Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayay noqotay inuu dhowaan shaaciyo in wixii hadda ka dambeeya lagu dhaqmi doono dastuurka cusub ee dalka, kaasoona ka dhigaya in mudaxileedka hay-adaha dowladdu uu noqon doono 5 sannadood, sidaa darteedna aysan jirin wax doorasho heer federaal ah oo dalka ka dhici doonta bisha May ee nagu soo aadan ee 2026-da, xilligaasoo sida la wada og yahay uu ku egyahay wakhtigii dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa Aadan Madoobe hadalladiisii dardaaranka iyo degniinta xambaarsanaa ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhabaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad annaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo, dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay.
Guddoomiyaha baarlamaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dambiile iyo weliba kukac khiyaano qaran loo aqoonsan doono qof kasta oo ku dhaqma wixii aan ahayn dastuurka cusub ee uu baarlamaanku dhowaan meel mariyey. Tan ayaana imaanaysa iyadoo ay guuldarro kusoo dhammaadeen wadahadalladii dhowaan ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay tallaabooyin ay ku difaacayso danaheeda ku aadan meelmarinta dastuurka cusub, iyadoona dhowaan ay ahayd markii loo diiday in xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ay tagaan caasimadda Garoowe, iyagoona hawada laga soo celiyey, kadibna lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasoona ay u dheereed in weerar lagu qaado hoteelkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, ayna noqotay in ugu dambayntii lagu guulaysto in xabsiga loo taxaabo la taliyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha Puntland, waa Axmed Cabdi Maxamuud Hurre, oo halkaas ku sugnaa. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka oo gudanaya waajibaadkooda qaran ay gacanta ku dhigeen, xabsigana u taxaabeen Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ahaa la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland, kaasoona ay muuqatay inuu ku howlanaa falal guracan oo lid ku ah amniga iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna hadda baaritaano ku socdaan, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana taas khilaafsan xildhibaanadii kula sugnaa hoteelka la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland markii uu weerarku dhacayay.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaana lagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Dastuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay, ha la ogaado Soomaaliyay.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe
Isku soo duuboo, war ka soo baxay madaxtooyada looga taliya Puntland ayaa si adag loogu cambaareeyey weerarka lagu qaaday xildhibaanada iyo weliba xarigga la taliyaha madaxtooyada Puntland, iyadoona lagu sifeeyey afduub toos ah iyo tallaabooyin lagu beegsanayo dadka iyo madaxda reer Puntland. Sida la wada og yahay, Puntland oo ka badbaaday dagaaladii iyo qalaalaasihii ka dhashay kadib burburkii dowladdii dhexe, taasoona loo sababeeyey dadaallo ay hormuud ka ahaayeen waxgaradka iyo isimada Puntland, inay noqotay in lagu guulaysto in nidaamka iyo kala dambaynta lagu soo dabaalo deegaanadaas oo markii dambe hoy u noqotay shacabkii iyo maatadii ay soo qixiyeen dagaaladii kululaa ee aan waxba laysula harin, dhiigga badanina ku daatay ee ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Allaha u naxariistay ganacsade Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo markaas ahaa guddoomiyihii jamhaddii UAC ee xukunka ka tuurtay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, taasoona sida la wada ogyahay dadaallo badan oo ay sameeyeen waxgaradka iyo isimada magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda si loo joojiyo colaadahaas gallaaftay shacabka iyo dhallinyaradii isku dhiigga ahayd ay noqotay nasiib darro in ugu dambayntii go'aankoodu ku soo dhammaado Calina gar leh, Caydiidna gar leh, taasoona muujisay burburka iyo baaba'a ku yimid haybaddii hogaamineed ee waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka ee beelaha dega koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka la barbar dhigo kuwa Puntland oo ku guulaystay inay xasiloonida iyo amniga deegaanadooda gacanta ku dhigaan.
Kaloo ay leedahay cajiiba, dad aad iyo aad soomaalinimada ugu fogta oo sida mararka qaarkood laga fidiyo ama siyaasiyiinta ay ka sheegaan inaysan ahayn shacabkooda. Dadkaas reer Garowe amaba aan idhaahdo guud ahaan Puntland waxaa u dhaqan waxa la yidhaha dhaqan. Waxay leeyihiin dad dhaqameed, mas-uuliyiin dhaqameed oo loo yaqaano isimo. Hal qof markuu yahana islaana la dhahaa. Marka oo plural laga dhigana oo macnaha la jamciyana ay bataan, hal markuu yahay waa islaan. Markay bataan islaamo lama yidhaahdo, isimaa la dhahaa.
Haddaba Puntland oo siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda iyo weliba ciidankeedu ay halgan adag u galeen sidii nabad iyo xasilooni la mida tan ay haysteen ee u heli lahaayeen walaalahooda koonfurta, keentayna inay u howlgalaan wax kasta oo lagu gaari karo sidii xoog loogu muquunin lahaa hogaamiye kooxeedyadii ragaadiyey shacabka aan waxba galabsan ee magaalada Muqdisho, loona aasaasi lahaa nidaam federaal oo ku dhisan awoodda iyo adeegyada oo ku baaha guud ahaan dalka.
Sharaf weyn buu wuxuu u keenay dadka u dhashay meesha uu ka madax yahay. Anigu waxaan ahay 100% baan nala shaqeeyaa, ra'yina waa isdhaafnaa, talaanuna isugu nimaadnaa. Ragga leh Cabdullaha sameeye nin idinka ah oo geesinimo ama raganimo leh inuu yidhaahdo isu taagaa ma jiro. Soola waa mucaaradaan, mucaarad keliya la yidhaahdaa. Bal maanta haddii aan Nairobi ayaanta dhaweyd uusan heli lahayn madaxtooyada, maxaynu ahaan lahayn? Dad baa waxay igula direen Cabda keligaa waa raacay, waa raacay, dabadhilif baana waay. Maxaa jira? Dantaa ka shaqeeya.
Awood baanu Muqdisho ku tagnay kuna joognaa haddeer. Taas waa waxqabad weyn, waxqabad weyn oo ballaaran weeye.
Haddaanay dadku raalli ka hayn?
Dadka la weydiin maayo, dadka madaxda.
Ayay noqotay maanta oo laga joogo 22 sano kadib markii la yagleelay dowladda federaalka Soomaaliya ee 2004-tii, uuna madaxweyne ka noqday Allaha u naxariistay Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, laguna guulaystay markii ugu horreysay in dowladnimada caga dhigato Villa Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd, inay wajahdo caqabado iyo go'aamo taabanaya masiirka iyo jiritaanka Puntland, taasoona ka dhalatay kadib markii ay Villa Soomaaliya gacanta u gashay kooxo u abaabulan hab qabiil oo la mida tii ay ugu soo gurmadeen, diidanna dastuurkii lagu heshiiyey iyo weliba nidaamka federaalka, halgan adagna ugu jira siday u baabi'in lahaayeen.
Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey, kuwii kalena waa laga adkaado. Haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeeda waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes, waxa kale.
Taasoona mar kalena xasuusinaysa in halgankii loo galay sidii la isugu keeni lahaa Soomaalidii intay mindida iska aslaysay haddana kala irdhowday, in nidaamkii iyo heshiiskii bulsho ee jilicsanaa ee isku hayay ay noqotay inuu maanta dhaawac weyni ku yimaado kadib markii dastuurkii heshiiska lagu ahaa iyadoon loo dhammayn wax ka beddel lagu sameeyey, ayna ku dhow yihiin in ugu dambayntii la kala hayaamo. Waa haddaan ka hor caqligu shaqayne.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, haddaan la joojin ficilada xunxun ee dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo, in dadka Puntland iyo golaha wakiilada, gaar ahaan aan wakiilka ah dadka Puntland, ay qaadan doonaan go'aamo ka waaweyn inta hadda ilaa ah war ha la wada hadlo, war ha laysu yimaado, war iyadoo aan raalli laga ahayn Xamar ha la tago, in go'aamo ka badan ama ka culus oo hadhow mar kaleeto dadka Puntland laga baryi doono in la qaadan doono.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Murugiyo